Waxaa noo suuro gashay inaan si nabada uga gudubno xadka wadamada Ruwanda iyo Congo ee kala qaybiya magaalooyinka Gisenyi iyo Goma. Halkan waa magaalada Goma oo in badan ay colaada hareeyeen oo dhowaan laga qabsaday dowladda DRC. Gaariga aan wadanay ayaan isaga gudubnay labada wadan oo ah kuwo isku furan oo dadku ay isdhex marayaan hadda. Dukumiintiga iyo baasaboorka qof walba uu wato ayaa la hubinayaa iyadoo loogu dhufanayo gelitaan iyo bixitaan labada dhinac ah. Sawirka guud ee magaalada sida idiin muuqata waa mid xasiloon oo hadda wax dagaal ah kama socdo. Waayahay, saan idiin sheegay waxaan soo galnay gudaha waddanka Congo. Waxaan joognaa magaalo aad maqasheen oo caan noqotay oo dhowaan lala wareegay oo la yidhahdo Goma. Dadka Soomaalida halkan ka shaqeeya waxaa ka mid ah Cismaan Siraad. Cismaan waa ganacsade degan magaaladan muddo dheerna ku noolaa. Marka waxaan rabaa macluumaad inaan ka helo sida halkan xaaladeedu isku bedeshay kadib dagaalkii halkan ka dhacay. Warbixin naga sii marka Cismaanow, magaaladan maxaa ka dhacay dagaalkii hadda ugu dambeeyey iyo jabhaddii qabsatay dowladdii waddankan waa la riday oo halkan kama taliso.
Ha muddoba waxaa ugu dambeysay inay waddanka dowladdan ay ka taliso January 28 bay nimankan waddanka soo galeen subax Isniinaad. Halkan haddaad aragtid oo kale waa hoteeladii caanka ahayd oo sida ama Serena ama halka MONUSCO meel yirahdo meeshii deganeed. Hadda si aad aragtid waa faaruq, waa last week baa laga saaray nimanka MONUSCO, waa UN-ka ciidamada nabad ilaalin u joogay. Waddankan waa waddan aad u weyn marka loo fiiriyo Afrikada kale. I think waa waddanka labaad hadda ugu weyn waddanka, waana waddan khayraad Ilaahay dhinac walba oo ku manaystay, laakiin aad moodid inaanan sida uu ahaa looga faa'iidaysan.
Waay.
Halkan kale waa hotel Serena. Maanta waa aragtaa parkingkiisu waa eber.
Waay.
Waa sometimesna wuxuu ahaa meel aad iyo aad u saxmad badan oo u jaama.
Aha.
Maantase waa eber, waa aragta, waa cidla. Wadooyinkan wadooyinka waxay faras magaalada meesha UN ku deganaa, hoteelada caalamka oo international hotels ku yaaleen waa eber.
Aha.
Meeshan waa meesha xerada u weyneed oo MONUSCO nimanka la yiraahdo ama ciidamada nabad ilaalinta wax loo yaqaano UN-ka waa laga saaray, waxaa la raaciyey waddanka dowladda hore raacday.
Ha.
Maanta oo ka albaabkoodii saasa ka dacaada xoogaa baa ka jooga, sida hadda gaarigaas sii baxay oo kale.
Waay. Aha.
Meeshan waa areadii magaalada waa islihi karay, waa areada u kacsan oo aan islahaa waa ugu shidnaay oo kale.
Meelay ugu shidnaa wey. Waay. Marka jabhaddan intaysa qabsan ka hor maxaa ka socday halkan?
Maantase waa aad waxa u kala socday, waxay suuq weyn buu ahaa magaaladan, weliba suuq isku xira buu ahaa East Africadaas kale ku xira Congo, marna waa East Africa, marna waa Central Africa kale oo ku xira, waa aad u weyn.
Waay. Aha.
Waddan wuxuu ahaa aad dhaqaale fiican u leh, siiba gobolka North Kivu, khaasatan magaala madaxda Goma. Magaalo waxay ahayd Soomaalida iyo Afrikaanka kaleba aad uga shaqaystaan, maasha Allah.
Waay.
Laakiin hadda waxaa moodaa in isu socodkii oo badnaa, shaqadii, dadkii ama wada hay'adihii ebera maanta wixii oo dhan inay gaab galeen ama ay istaageen. Dee meel colaad ka dhacdana waa garan ka dhaa, wax walba ka filo.
Waay. Isbedeladaas oo dhan oo dhacay iyo xaaladdii lasoo maray waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, laakiin waxaan ku bilaabayaa meeqaad joogtay magaaladan Goma iyo guud ahaan waddankan. Inta badan xadkaad ka tallaawdaa maalin walba. Waxaan ka soo gudubnay xadka Rwanda, waxaan soo galnay Goma. Marka meeqaad ku noolayd halkan? Bal iiga sheekee isbedelada noloshaad arkaysa.
Maasha Allah yalow, hadda adugu taqriiban Congo hadda adugu Congo oo dhan 3 sano iyo adugu jajab, laakiin Goma markaan ka hadlo iyadu waa 3 sano wax dhiman baan hadda Goma joogaa.
Waay.
Soomaali kale oo niman aad ayadana macquul ah, ragaan saaxiib nahay, rag waa shidaalka kuwa ka shaqeeya, kuwa saliidda cuntada, kuwo alaabta kuwa ka shaqeeya sida cosmeticska, kuwa wax ka shaqeeyaan, rag macquul oo Soomaaliyeed oo waxa joogay aad u badan. Iyo marka isbedelo badan bay Goma soo martay. Ma aha markii koowaad oo nimankan M23 ama M23 ama M23 habda qof bas u yaqaan ay qabsadaan markii koowaad maahan. Mar saan oo kale 2013 bay u qabsadaan, inkastoo anagu xilligaana joogin, laakiin rag hadda aan jeclahay nala joogaan oo hadda wax nala joogaan xilligaa ay joogeen. Markaasoo kale waa yimaad nimankan, waa qabsadeen, wada hadal bay ku baxeen. Haatan laakiin wada hadalkay marka xilligaas ay ku baxeen kolley cabasho ka soo laabatay bay haddana keentay inay dib u soo laba kaclayaan oo 2025 kan first January, 28 January ay mar labaad dib u qabsadaan. Marka waxyaalo badan baa isbedelay. Dee waa niman iyagu waddankan si
Xaggee ka soo duulaan marka iyaga?
Inay magaaladan qabsadaan, xaggee ka soo duulaan?
Waxay kasoo duulaan magaalaha Rutshuru la yidhaahdo iyo magaalo kale oo gobolkan. Nimanku waa niman deegaan ah. Waa ogtahay Soomaalida waa qabiil qabiil. Haddaan si kale kuu fahansiiyo, nimankan as a tribe ama qabiil ahaan baa xoogaa loo takooraa. Nimankan waa niman Tutsi ah. Gobolkan waxaa u badan nimankan Hutuga la yidhaahdo oo gaagabka. Nimankan asal ahaan, farac ahaan waxay ka yimaadaan Rwanda ka yimaadeen. Nimankii asal ahaan koodii horena waddanka marka horena joogay, wixii 94 xasuuqii ka dhacay Rwanda oo shalay mahmudaraad ah xuseyseen oo kale, oo niman xooggooda soo galay oo ilaa 1 milyan ilaa 2 milyan oo kusoo barakacday oo dee deegaan noqday oo maanta wiilba wiil kusii dhalay, markaas deegaan bay dadka noqdeen. Waxyaalaha ay ka tabanayaan waxaa ka mid ah xuquuqdooda asaasiga ah oo kale bay leeyihiin waa naga maqan tahay, sida inay shaqooyinkii dowladda national ID-ga markay qaadanayaan oo kale. Haddaad maqli jidhay goboladan Kenya xoogaa waxaa la mariyaa xoogaa culays saaran, ayagoo loo diidayba inay qaataan oo xuquuq xitaa ay ku yeeshaan saraakiishii dowladda hadday noqon lahayd inay heer gaaraan oo kale oo ayagoo si loo fuquuqay waxbarasho goboladoodii iyo gobollada kale ka haray. Adiga tabashooyin Bay qabeen.
Ayay qabaan.
Jabhaddan waxay aasaasmatay ilaa 2007 wixii ka bilaabmay. Maalinba meel bay soo taagneen. Nin bay ka bilaabatay fikrad qabay, labay ku baaraatay, saddex. Maanta almost anugu saan qabo hadda ciidankan nimankan aan war jeclayna afaaraha siyaasaddaana galo, haddana waa ciidan badan oo saddex gobol hadda, Bukavu, Goma, magaaladan kale oo adigu la yidhaahdo Rutshuru, adigu ilaa iyo marka hadda ugu yaraato laba gobol oo Bukavu waa gobol, North Kivu iyo South Kivu kala noqonayaan, iyo Goma iyo saddex gobol oo kale hadda halkaasoo kale ayaga hadda ciidamadoodu waa guriga laga gala gafanaa qaybtiisa dambe. Marka bay hadda haystaan. Adigu 2013 bay mar saan kuusoo sheegay u qabsadeen. Wadahadal dowladda iyo beesha caalamka baa looga saaray.
Ayaa looga saaray.
Cabashadan dambe waxa keenay waa wixii lagu ballamay xilligaa baysan dowladda dhinaca siinka Congo side Congo Baysan fulin.
Dhankeeda aysan fulin.
Cabashadii nimankaa kusoo galeen hadda laftirkeedu ma xumo oo dagaal wax faa'iida male, ayaguna waa ogyihiin. Magaalada hadda waxaa saaran xisaar ama wax loo yaqaano lockdown baan ku jirnaa.
Cunaqabatayn
Cunaqabatayn. Wax ma soo galaan. Adugu waa wax yaroo saa dhanka Rwanda ka yimaada maahane. Bangiyadii kale waa iska xiran yihiin, aeroboorradii waa xiran yihiin, boordarada kale oo Ugandada kale, Kongada kale uma gudbi karno. Keliya wadadan Rwanda waa furan oo wax laga soo galaan ama waxna ka baxaan.
Waxaan u fahmay marka gobolkan iyo gobolkan ku dheganee magaalada hadda aan degan tahay oo deegaan ahaan Gisenyi iyo Goma iyo waxa wada degan weli Tutsigii iyo Hutugii oo deganaa Rwanda iyo Congo waa isla degan yihiin.
Bukavu. Ha, oo Tutsigii iyo Hutugii labada waa degan yihiin. Weliba Hutugii xagga wax ka soo xasuuqay dowladda Rwanda, waxyaalaha ay aadka ugu micisiinaysay ama ay u saaraysay awoodda sare inay Rwanda Goma ama xooga oo nimanka u taageeraysay. Kow horta waxa ugu muhiimsanaa qabashashada Goma ama North Kivu ama South Kivu. Waxaa uga sii muhiimsanaa nimankii xasuuqa ka geystay Rwanda 94 bay halkan waxay u ahayd xarun nimankaas ayadoo ay ku daba jirto oo ay ugaarsi ay u wado, yani ay si maalinba mid usoo qabsan lahayd ama dhammaantood ama maalinba intii gacanteeda gaadho, waa horta ku kaliftay inay jabhaddan ama taageero buuxda siiso ama ay si kaleba ay u magiciisiiso.
Waay.
Marka
Ismaan, waxaan ku weydiinayaa markii wax dhacayeen hadda dowlad dhanaa joogtay, hadda control aan kasoo gudbaynay xadkaas hadda aan soo marnay dhanka Congo, waxaa joogtay jabhaddii waddankan qabsatay hadda, laakiin marka hore dowladaa joogtay. See loo qabsaday maalinta? Maxaa dhacay?
Niyahow, nimankani weliba dowladda Congo keliya marka ma joogin oo ciidamo badan baa joogay, oo hadday noqon lahaayeen nimankan SADC la yidhaahdo oo South Africaanka, hadday noqon lahaayeen Tanzanian, hadday noqon lahaayeen nimankan maaragtay calooshu shaqaystayaasha oo u badan Romaniyaanka iyo Raashiyaanka iyo adigu Yurubtaa bari oo ilaa iyo dhowr boqol ayagu ka joogtay, ciidamada FARDC waddanka la yidhaahdo. Niyo waa laisku awood sheegtay haddii aan si kale kuu dhaho. Ciidan kuma yareen Goma ama North Kivu.
Waay, mar keliya marka qalabkii immigrationkii iyo wixii oo dhan ayay qaateen dowladdii, dowladdaa la gurtay.
Maya. Waxay dowladdu la guudhay male.
Haye.
Dowladdii iyo meeshan nimankan jamaadda oo mucaaradka oo M23 la yidhaahdo waa ku dagaalameen, waa lagu kala calaf qaado, waa lagu kala awood.
Magaalada burburka ma muuqdo dagaal markaan fiiriyo.
Ha.
Maxaa see wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen magaalada banaankeeda marka hore horta laisku soo garaacay.
Gudaha magaaladu waxaan u malaynayaa meesha qaybtan hadda aan marayno oo sida buurtan oo kale bay xoog dagaalkiisu ka dhacay oo niman Wasalana la yidhaahdo iyo nimankan isku heleen. Iyo qaybta elaboorka oo kale haddaad waqti u haysid aan tegi karno ayadana bay labada dagaal u waaweyn magaalada ka dhaceen. Wax kale oo magaalada gudihiisa oo saas oo dagaala ka dhacay male, laakiin banaanka magaalada waayahan dadku waxay arkeen in nimankan soo galeen maahane. Muddooyinka 2 bilood iyo ka badanba magaalada banaankeeda dagaalo awood badan ka socdeen oo aad la isugu garaacayay. Marka meeshaan kale waa Waa webigii, waa haradii, waa meesha baatooga doomaha laga raaco.
Marka halka waa webigii. Waay.
Qaybta dhankeeda kalena waa laga raacaa oo Bukavu yaa laga aadaa. Magaalooyinka kale oo gobolka kale oo hadda nimankan ayaguna gacanta controlkooda ku hayaan baa laga aadaa. Marka halkan waa buurta aadka dagaalada meesha ugu xumaa ay ka dhaceen. Dee buurimo burburta dagaal hadduu dhaco waa un lasku magiciisiyey lagu baabaa ma ahane, ma garat.
Waay. Marka dadka halkan jooga maxay qabanayaan?
Dadkan oo kale dharka meesha isaga dhaqdaan, waa dadka kalluumaysatada yararka, baabuurta lasaga dhaqaa. Hadda baabuur badan lagu dhaqa malaho, waddanka waa lagu kala tegay, waa un mooto, ma garat.
Waay. Cismaanoo, waddankan mashquul u ahaa.
Aad iyo aad. Waddankan deegaan ahaan ama resident inta lagu qiyaaso 1.2, laakiin almost 2 million ama 1.8 million oo dad ah baa shaqo meeshan u joogay oo aad uga shaqaysan jiray. Waana magaaladan siba Goma waa magaalo istaraatiiji oo waxay ku taallaa meel fiican oo aad u fiican oo istaraatiiji oo saddex dal baan is dhihi karaa aniga hadda, inkastoo dhanka Bukavu naga dhowdahay, Burundi iyo Rwanda iyo Congo iyo Ugandaba. Waxaan micno lahayn oo adigu wax hadda Rwanda iyo Uganda oo kale xuduudaheedu, xuduuddan aan joogno ma xuduud kale waxaa jira ay nimankan muddaba gacanta ku hayeeno last 10 years baxirneed, Bunagana la yidhaahdo. Laakiin marka loo fiiriyo waxay saddex afar magaalo, afar wadan bay aad waxay u tahay istaraatiiji. Magaalada Goma waa magaalo aad u fiican xagga cimilada, xagga ganacsiga iyo xag deegaanba marka loo fiiriyo.
Ha, waayo idinka marka ka Soomaali ahaan iyo dad badan oo waddankan u dhashay ama ka yimid Rwanda, waxaa lagu nool yahay dhanka oo deegaan ahaan qoysasku joogaan dhanka Rwanda, halkan waa loo soo shaqo tagaa.
Ha.
Maxay tahay sababta?
Waxa keentay waa intay carqaladan bilaabatay. Qoysas badan ba ma deganaa, waa un intaan Soomaalida ahaayo dhibku halka markuu ka dhacay, ama madow ha noqoto ama cadaankii hay-adaha jooga ha noqdo ama Soomaalidana kala noqoto ama Carab ama Cajab, wixii waagii hore cudur Rwanda maba aadi jirinba. Markii dee waddanku caadigu ahaa oo dowladdu waddanka ay haysatay oo dee nidaamkii dowladka dawliga ahaa oo meel walba ka shaqaynayay, airport ama meel walba control dowladdu fadhiday, xaggana la wada degnaa, lagana wada shaqaysanaya. Daruufta waxaa baday in xaggan hadda laga baxo ama hadda borderka waxa la yidhaha 4 saac habeenimo intii jimaadu qabsatay. Qof dadba 1 saac bay baxaan, dad maqrib bay baxaan, dad basi inkastoo annagu hadda aan Ramadaankii hadda aan kasoo baxnay oo dee aan 11-kii barba kasii bixi jirnay. Waxa kalifay waa xaaladda amni awadeed oo meeshii xilli walba xabadba habeenkii marmar iska maqlaysaa, dee safe ma ahan.
Marka Dhankaa joogtid.
Marka dhankan Congo ama Gooba joogtid safe ma ahan oo dee qofkii dee waxaa baqadin baa ku gelaysa, dee dalaa lahayn wadan ku joog, haddana dee wixii baa sii kala ah. Mar meelii dee dowlad joogto iyo mar meeshii ay joogto, maxaa la oran jiray, weli meesha nimankan lafkooda shaar dowlad ba hadda gashteen, laakiin weli waxaa moodaa inaysan gaarsiisanayn meeshii loo la rameeyay ama xagga.
Marka maxuu yahay isbeddelka dhabtahay dhacay ee xagga dhaqaalaha markii dowladda meesha ka baxday?
Waa su-aasha u fiican oo hadda is lahaa, waa su-aal macquula. Waxaa dhacay niyo number one, horta dhaqaale wuxuu ku xirmaa waa sidiisaba waa lacag, waa kala socodka movementiga lacagta. Number one horta waxaa xirma bangiyadii, two waxaa xirmay airportadii, three waxaa xirmay borderadii. Waxaa number one aan u dhisi dhihi karo hadda aan is dhihi karo waa sii xumaysana waa bangiyadii.
Waay, lacag ma laha waddanka.
Wadankii lacagtii waxaa taalla waa franki, waa lacagtii localka ahayd. Waddankana wuxuu ku yaallaa waa border. Waddankan wuxuu soo saaro dadku ma isticmaalaan, Allaha ka dhigay xitaa shan leh. Wax kasta gooma ama sida waddanka oo dhan ba waxa looga keenaa waa dibadda. Dibadda marka lagaaga keenayana lacagtii localka xukuma gadan kadhido, waa inaad heshaa currency, international currency, sida ama dollar ama euro ama pound oo kale. Awal anagoo warka majority maan isticmaali jirin pound iyo euro, laakiin waxaa aad loo isticmaali jiray waxa waa dollar. Dollarna haddii bangiyadii kaa xiran yihiin meel aad ka keenaysid male. Lacagtan haysidna border inta borderka hadda noogu dhow oo Rwanda oo noo jidha less than kilometerka ama hadda waxaan ka wadaa birta ay dhexayso, inta lacag Rwanda faran Rwandisa faran Congolese qaadid, xagga xog ma soo iibsan kartid. Waxay doontaa noqotee, qadaba Allaha ka dhigay. Marka caqabadaha number one hadda haysta oo kale waxaa ka mid ah waa bangiyada oo xiran, Airportka oo xiran iyo borderkii hadda waxaa u dambeysay one month agona waxaa la xiray borderka oo Uganda.
Marka adeegyadii dowladda meesha waa ka baxeen.
Automatically.
Waay, Soomaalida marka halkan maxaad hadda isleedihiin, xaaladiina maxay ku sugnaan doontaa? Tan kale, waxa meesha ku dagaalamaya waa qowmiyado, qowmiyad ka mid ay Soomaalidu u eg tahay. Maxaa isleedihiin nabadgelyadiina marka laga hadlo?
Hadday noqoto mustaqbalkeenna, ni horta dee waa muhiim qof walba, taas waxay ku xirnaanaysaa qofka iyo iyadoo dee qof walba taas asaga iyo go'aamadiisa ku xirnaanaysaa, annagoo tii Rabbina ku darayna. Taas waa mid. Midda labaad waa isku ekaanshaha nimankan Tutsiga. Haa, Soomaalida waa isku egyihiin, waana xoogaa waana soo shabahan, laakiin dhiigga Soomaaliga Soomaaliga waa qarsoomayaayo. Dhiig aad u furfuran baan ka leenahay xagga marka ayaga loo fiiriya, ama tinta ha noqoto ama kalarka kale ha noqoto. Waa jiraan rag lagu khaldo, laakiin markuu dhaha Soomaaliya buu dhahay, waana yaqaanaan waana barteen inaan nimanka isoo shabahno marka
Inay jiraan dad Soomaali la yidhaaho oo nimanka xoogaa isku shabahaan.
Haa, aad u weyn. Haa.
Waay.
Aad u weyn. Aad u
Dad la kulmay dhibaato ma jiraan marka Soomaali ah oo laga yaabo in loo dhibaateeyey had weligeedba taariikhda inta laga warqabo inay Tutsi u egyihiin?
In Tutsi ahaan loo dhibaateeyey maya, waa lagu tuhmaa, laakiin Soomaaliya hadda dagaaladii kadib niman aan asxaab nahay oo macrifo nahay aan halkan aan ka xumahay inay dhibkaas soo gaaro, annagana Ilaahay naga hayo, xoogaa dhibaato soo gaadhay waa jiraayo. Mar ay dowladdii hore sii baxaysayna ay lacago laga qaatay aad u badan. Mar dhaweytana shaar niman kale soo aduu sidii ahaataba wax gaareen baa jirta. Ilaahay boodal khayr qaba ha siiyo, laakiin wax loo dhibaateeyey Tutsigaad u egtihiin ama shabahadaan ma arag, laakiin tuhum lagu tuhmo oo ilaa waa iska jira.
Waa iska jiraa. Waay. Nabadgelyada marka laga hadlo labada dhinac, hadda waxaad moodaa in dadku ay nabad ku nool yihiin. Ma aqaano mas waxa u sababa colaadii dhacdayna waa laogyahay, laakiin dhaqankooda miyaa sida ah? Marka nabadgelyo ahaan wax dhibaataa oo hadda jira ma jiraan, soo maha?
Ah, niyahow, hadda wax buuqa oo jira, inkastoo reerka nimankan maaragtay nimankan Afrikaanta niyahow ay niman reer nabadeed ay yihiin oo in la dhibo maahan oo balaayada la geliyo maahan sida Soomaalideennan kale iyo waan is dhihi kara nimankan dadku waa kala dhiig, Afrikaanka laftigiisa kala dhiiga. Annaga markaan is fiirinaya Soomaali ahaan u hadlay nimankan kale Itoobiyaanka iyo Eritreanka iyo nimankan hadda aan isxigno oo kale oo marna Carabta ayaguna dhaha Carabta, Afrikaanka, Suudaanta, si aan yacni dhiigga balaayada noogu jiro oo kale iyo oo waxyaalo badan oo kale oo kulaylka ah oo kale ugu jiro. Nimankan Afrikaantan kale oo siba Congo waa meesha la yidhahdo Africa waa kasoo askuntayba. Kuma jirto niyo nimankan niyow. Haddaan waxaan aaminsanahayba ay helaan waxay cunaan meel ay joornaati kala soo baxaan, gaal iyo muslimna kii u dowladeyn karaa inuu u dowladeyn karaan aaminsanahay.
Dad dhib badan maaha.
Reer dhib badan ma ahan, niman qabo weeye oo aan balaayo badnayn oo magiciisiyeyntan qabiilkan iyo kulaylkan aan jirin. Ninkan hadduu helo ugaalidiisa meelo madaxa dhigo uu aan cidna ugu imaanayn, wax uu kaloo raadiya wuxuu isleeyahay waa kugu magiciisii.
Ma jirto. Aad iyo aad war fiican waaye. Tusaale, muddaad joogta halkan, waad ku nooleydeen, inaad kusii noolaataan waa rabtaan. Maxay la eg tahay Soomaalida halkan ku nool oo aad iska warqabtaan, intaad iska warqabtaan?
Niyow, Soomaalida inta halkan nambarka halkan joogto aan isleeyahay waa joogtaa, waa niman aad aan isugu xirannahay, niman aad labada dhinacba hadda jooga, niman waxaa joogaan aan iska warqabno.
Meeqaa dhantiin?
Niyow, nambarkaa kuma dhihi karo oo laakiin haddaan qiyaas ku siiyo ilaa waxaan gaarnaa ilaa 70, 60, 50 baan ku qiyaasi karaa.
Waa nambar badan.
Ah.
Waay, oo labada magaalo degan, isku dhegan.
Labada magaalo isku Deganaa.
Rwanda iyo Congo.
Taas awalba cid uma degi jirin oo rag badan rag deganaayo isdeegaan u ahaa waa jiraano, laakiin hadda loo batay duruuftan iyo xaaladan amni oo keentay maahane, wax reer kale deegaan kale oo ay loo lahaa ama dad u badnaa ma jirin ayadoo ma garatay.
Iiga sheekee markay timaado xagga nolosha, xagga guryaha iyo nolosha iyo maciishada marka laga hadlo labada dhinac, maxaad ku macnayn kartaa inaan Goomo joogo iyo inaan Gazayo joogo? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya waa dareemi kartaayo, waxay kala yihiin marka la yidhaahdo noloshoo kale sida maciishada, cunooyinka. Goma niyahow waa meel aad iyo aad horta uga weyn Kisenyi marka la fiiriyo xagga soo jireen oo sida intii aasaasneed oo kale, xagga dhaqaalaha, xagga populationka iyo xagga kobaca oo magaaladaba.
Gooma weyn.
Gooma weyn 100% 100 baan oran karaa. Kisenyi waa magaalo yar oo loogu talagalay iska dalxiis oo meel yar oo qurux badan ku taallo, yacni iska degan oo qabow. Waxaa laga yaabaa haddaad ka hadlo kale xagga maciishadoo kale, markuu shayga hadda waxaa keentay in xoogaa ay Gooma la soo xitaa weli positionka Gooma joogto, Kisenyi ma joogto xagga maciishadoo kale. Kisenyi oo Rwanda ka tirsan iyo Gomo oo Congo ka tirsan waxaa u dhexeeya differencega ah guryahoo kale. Markaan ka hadlo, saddex jeer guriga lagu kireeyo Kisenyi lacagteeda baa Gooma lagu kireeyaa. For example oo kale, guriga ka ah Kisenyi $1,500 ma ka jira, umalayn maayo inuu ka jiro. Goomana normal bay ka tahay guryuhu 1500, $1,000, $700 baa u yar, $800 baa laga yaabaa inaad ku heshiin, weliba meelaha istaraatiijiga aan ahayn. Kisenyana waxaa laga yaabaa inaad fadhiso magaalada $500 ku hesho ama $400.
Guri weyn oo qasri.
Guri weyn oo qasri oo weliba ku ah adiga private.
Ma okay, marka dhanka Rwanda raqiisan nolosha iyo Guryaha.
100%. Nolosha iyo wax walba raqiisan, because of waxa keenaya dee meelna waa meeshii dhaqaalihii yaallay oo wax walbaa yaallo, shaqadii baa taalla, meelna waa meel loo tago chief un. Marka waa isku dhaqaale iyo isku waxna maaha, isku populationna maaha. Kisenya dhan waxaa laga yaabaa waxaan dhamay less than 100,000 ama 80,000 baa ku nool. Meesha tan laga hadlayo 1.2 resident iyo 2 mil iyo kariba 1.5 million oo shaqo usoo 400,000 oo shaqo ahaan u yimaada. Taana 200 ma dhammaa malaynaya waxa ku nool baa u dhammaa.
Marka dadkan ajnabiga waa la gartay adduunka ka yimaada iyo dadkan Soomaalida ka midka tahay, laakiin madowgan, gaar ahaan dadka waddankan degan ama labada dhinac degan ee Rwanda degan laftooda, maxay halkan ka soo doonaan? Shaqada ugu badan ee waddankan laga qabto maxay tahay Congo, gaar ahaan gobolkan ee Gomo?
Waa su-aal muhiim ah iyadoo kale. Markaad Soomaalida iyo dadkan ajaanibta laga reebo, nambarka koowaad bay noqonayaan baan u malaynayaa dadkan degan Kisenya oo reer Rwanda dadka usoo shaqo taga marka la fiiriyo, marka laga reebo dadkan citizenka oo Congoliiska magaaladan dadka usoo shaqo taga, waa nambarka koowaad dadka usoo shaqo taga waa dadkan degan Kisenyi, magaaladan xidka la leh. Waxyaalaha ay ka qabtaan waxaa ka mid ah, majority-ga waxaa ka mid ah waxay ka shaqeeyaan meelayaal ayagu ay leeyihiin oo agentiyaasha sida wax loo yaqaano kale, meelahan maaragtay M-Pesooyinka oo kale, qudaartoo kale ay soo geliyaan oo qudaarta haddaad og tahay wax canshuura Afrika intaan haddaan waddamadan maray wax canshuura laskama qaado, oo waxa keliya aysan iska canshuurin waxaa ka mid ah cunooyinka iyo qudaarta iyo waxaas. Cunada dryga waa la iska canshuuraa sida bariiska iyo waxa, laakiin qudaarta maaragtay sida vegetableka oo kale canshuur laskama qaado. Marka ayagoo wataan bay soo galaan borderka, baasaboorna waa isku garaacaan, waraaqa waxa jira ayaga ka dhexeeya mataqaanaa dadkan oo kale, ila maalin baa dad sii gudbaya soo gudbaya la isa siiyo oo aan sida baasaboorka kale hayna buuxsamayno, dadka ay isku socodkooda ay u fududeeyeen oo kale. Marka waxyaalahaas oo dhan baa Baa jira, ma garat.
ayaa hadda jira. Marka dhulka inta badan wax laga guro ee dhaqaalaha waaweyn ee caalamka lagu hardamo waa gobolkan waa marka.
Ha, waa gobolkan, ma garat. Waa gobolkan dhulka lagu hardamo oo waxyaalahaas dhan laga guro waa gobolkan, oo macdan buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Waa gobol aad u wanaagsan una fiican oo dhaqaala badan haddii laga faa'iidaysan lahaa. Ma garat.
Waayahay Cusmaano, marka waxaan is leeyahay barnaamijkeenna waa macluumaad fiican na siisay magaaladan iyo xaaladdeeda iyo nolosheeda, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku gabagabeeyo mustaqbalka. Maxaa is leedahay markaad fiiriso mujtamaca waddankan ku nool, dhaqankooda, dadkan Kongoliiska iyo dadka Ruwandiiska, maxaa ku kala garan karaa dabeecadahooda?
Waa iyadana waa su-aal muhiim ah aad ayaan la soo dhawow. Niyow, xoogaa Ruwandhiisku isagoo haddana dadkan horta Congoliisku majoritygooda waa nimankan la yidhaahdo Hutuga. Laakiin Ruwandhiisku waa dad mixed ah sida labada qabiilba oo isdhihi karo waa Tutsi iyo Hutu. Xagga dabeecadahoodana waxaa ka mid ah nimankan dhaqan waxay u leeyihiin xirxirnaan ama aamus oo moodid in lagu soo
Dhanka Congo mise Ruwandiiska?
Rwanda. Nimana aad u xirxiran weye, aad u aamusan weye. Xirxirnaantu kama ahan nacayb ay dadka neceb yihiin ama isla weyne, ee waxay ka tahay waa niman aan ula qabsan iska hadalka tirada badan oo sida oo aan waxba u arkin. Laakiin nimankan niman xoogaa mooda inay ka gaagaaban yihiin, ka magaciisiyeysan yihiin, flexible, social, iska furfuran.
Kongoliiska furfuran.
Congoliiska ah. Nimanka laftikooda maaha niman xirxiran, laakiin hadalkan maaragtay too much kaabaysan lahayn, waana ka dhaadheeryihin xoogaa.
Soomaalida keliya soo shabahaan Rwandisku, inkastoo qabiil ayagu sida Kongoliiska oo kale ayaguna kuwaan oo kale gaagaaban ay leeyihiin Rwandisku, laakiin gobolkan hadda aan deganahay xuduudda Rwanda qaybta nagala oo dhan nimankan dhaadheerka, nimanka la Tutsiga baa degan.
Marka dabeecadoodu waa kala duwan yihiin, dadku waad dareemi kartaa inay kala duwan yihiin.
Ha, difference u kala xitaa Magaalooyinka aad dareemaysaa, magaalooyinka xitaa dareemaysaa kala duwanaanshahaas.
Dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo wax walba kala duwan yihiin. Aad u mahadsantahay Cismaan, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Daawadayaal, Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay.
Soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlaynay oo aan dhex maraynaa magaalada Goma oo ah magaalo caan ah oo taariikh dheer leh marka laga hadlo waddanka Congo, oo mataqaanaa aan kasoo gudubnay xadka labada wadan ee Rwanda iyo Congo. Inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.